Ay ka soo hoyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa noo soo baxaysa waxyaabo badan oo waxqabad nooga baahan. Kulanti wacan idil ahaantiinbaa meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada telefishinka qaranka Soomaaliyeed stuudiyihiisa magaalada tan London, oo aan mar walba idinkaga soo tawino barnaamijka ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena caawa waxaanu kusoo qaadan doonaa sanad guuradii 71aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku aadanayd 20kii Disembar 1943dii. Haddaba bishii aanu kasoo gudubnay 20keedii ayaa waxaa dabaaldegyo badan loogu sameeyey dalka Soomaaliya. Dabaaldegyadaasi ayaanu jecelnahay in aanu qeybo kamida kasoo qaadano. Haddaba xuska sanad guurada 71aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo isagu ah ciidanka ugu faca weyn ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ayaanu waxaanu dabaaldegaasi ku bilaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Muuqaalka soo socda waxa uu ku bilaaban doonaa magaalada Muqdisho oo ay ka dhacday, islamarkaana uu ka qeyb galay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed xuska sanad guurada 71aad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay dabaaldegyo fara badan ka dhaceen inta badan gobolada dalka, balse qaar ka mida ayaanu soo qaadan doonaa. Barnala daawada marka hore, dib ayaanu isugu soo noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xarunta dugsiga tababarka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayaa saaka waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo booliska Soomaaliya uu ugu dabaaldegayo 71 sano guurada ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidan boolis ah oo ay Jamhuuriyadda Soomaaliya yeelato, iyadoo la unkay 1943dii 20kii Disembar. Munaasabadan oo ahayd mid si wanaagsan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, xildhibaano, kusimaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cusmaan Cumar Wehliye Gasgas, saraakiisha booliska qaybahooda kala duwan, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wakiilo ka socda Midowda Afrika iyo Midowda Yurub. Waxaana ay ciidamada booliska Soomaaliyeed soo bandhigeen gaadakaciyaar aad u qurux badan oo soo jiitay indhaha bulshada. Ciidamada booliska Soomaaliya qaybahooda kala duwan oo ay hor kacayeen ciidamada Baambeyda ayaa waxa ay socdaal ku mareen barxadda weyn ee dugsiga tababarka booliska Jenaraal Kaahiye, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska. Warfidiyeennada ayaana kaamirooyinka si aada ula raacayay gaadakaciyaarka ay ciidamada biliiska Soomaaliyeed soo bandhigayeen maanta, iyadoo ay si weyn uga bedelneed munaasabaddu sannadihii lasoo dhaafay. Ciidamo gaar ah oo loogu talagalay ka hortagga rabshadaha ayaa iyagu soo bandhigay dhoolatus ku saabsan sida loogu tababaray ka hortagga bannaanbaxyada rabshadaha wata. Markay ciidamadu soo dhammaysteen fatansiyaha dabaaldegyada munaasabadda ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale waxa ay gudaha u galeen xarunta Jenaraal Kaahiye, iyadoo madaxweynuhu uu ubax dhigay taallo taliska booliska Soomaaliya uu u dhisay in lagu xusuusto geesiyadii ciidanka booliska ka dhintay. Waxaana mar kale madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay salaan sharaf ka qaateen ciidanka booliska Soomaaliyeed. Kooxda fanka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Heegan ayaa soo bandhigtay ruwaayado iyo heeso ka turjumaya muhiimadda maalintan ku weyn bulshada Soomaaliyeed iyo sida bulshada looga baahan yahay in ciidanka booliska ay kala shaqeeyaan sidii ammaanka loo xaqiijin lahaa. Intaa kadibna waxaa la soo gebagabeeyey munaasabadaasi quruxda badnayd. Axmed Cali Kaahiye, SNTV.
magaalada Muqdisho.
Munaasabadan ugu dabaaldegeen ciidamada booliska gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan ciidamada booliska saldhigga degmada Jowhar, aas-aaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed oo iminka 71 jirsaday ayaa waxay ka dhacday xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe degmada Jowhar. Ciidamada booliska saldhigga degmada Jowhar ayaa waxay socod ku soo mareen wadada saldhigga degmada Jowhar hormarta, iyagoo gaadakacyaar sameynaya. Ugu dambeyntii salaan sharaf ka qaatay taliyaha qaybta booliska gobolka Shabeellaha Dhexe Khaliif Cabdullaahi Cabdi iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka dhinaca horumarinta arrimaha bulshada Maxamed Sugaal. Hase ahaatee munaasabad lagu weyneyna aasaaska ciidanka booliska Soomaalida ayaa iyana waxay ka dhacday xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, heer gobol iyo heer degmo, iyo marti sharaf iyo weliba saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa halkaasi ka hadlay qaybaha bulshada halkaasi kasoo qayb galay, waxayna sheegeen ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliska saldhigga degmada Jowhar, ayaa waxay sheegeen in ay wada shaqeyn xoogan ka dhexayso ciidanka booliska iyo shacabka ku nool magaalada Jowhar.
Ma faahfaahinayo ciidan waxaa loo dhisay. Ciidan waxaa loo dhisaa horta in la helo shacbi, waxaa loo dhisaa in la helo dal. Intaas kadib waxaa la rabaa in la helo sharci. Sharcigaas kadib waxaa la rabaa in la helo dad fuliya. Booliiskuna waxaa weeye astaanta nabadda, astaanta nidaamka dowladnimo.
Waxaa halkaasi isna ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Shabeellaha Dhexe Khaliif Cabdullaahi Cabdi, kaasi iyana ka hadashay gudoomiye ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Buris.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in aad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan oo ku beegan 70 guuridii aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed 1920 Diseembar 1943.
Salaan kadib, sida aad wada ognahay, ciidamada boliiska waa miraayadii dalka, sababtoo ah meesha keliya ee shacabka uu dowladnimada iyo maamulkaba uu ka jeclaan karo waa ciidamada booliiska.
Ugu dambeyntii waxaa khudbooyinkii soo gebagabeeyey loogu talagalay munaasabada lagu weyneynayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Waxaan farxad weynii ah inaan ka soo qayb galo maanta xafladdan sanad guurada ah xilligii la aasaasay booliska Soomaaliyeed ee 71 jirsaday. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambal.
Abuukar Maxamed Axmed Abuukar Bacadle, Raadiyaha TV Qaranka Soomaaliyeed, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar.
Munaasabadan lagu maamuusiyey 71 sana guurada ka soo wareegtay maalinta aasaaska ciidanka biliiska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta Cabdullaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamanka Galmudug iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Ugu horreynna waxaa munaasabada ka hadlay gaashaanla dhexe Maxamuud Cilmi Gulaafo, isagu faahfaahin ka bixiyey waxqabadkii muddada sanadka ah ee ay qabteen ciidamada biliiska Soomaalida ee ku sugan Galmudug.
Mudan madaxweyne, waxay qabteen ciidamada booliisku sanadkan ilaa 190 kiis bay wax ka qabteen. 1090kaas kiis oo iskugu jira dilal, dhac, kufsi, tuugo, jidgooyooyin, isqabqabsi dhul iyo beero, jidad, dhammaan intaas ayay wax ka qabteen, ayaga oo tillaabooyinka ay qaadeen la kaashanahayay maxkamadda gobolka una gudbinahayay maxkamadda gobolka wax allaala wixii waxqabada.
Maayarka degmada Gaalkacyo Biladiina Cali oo isna munaasabada khudbad ka jeediyey ayaa uga mahad celiyey waxqabadka ay muujiyeen ciidamada biliiska Soomaalida ee ku sugan Galmudug muddadii sanadkeeda ee u dambeysay, isagoona hambalyo ku aadan maalintaasi u diray guud ahaan ciidamada biliiska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Booliiska Soomaaliyeed waxaan halkaan uga gudbinayaa saraakiishooda, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda iyo ilmahooda. Waxaan idinkula ciidaynaa maalinta farxadda leh ee ammaanta maalinta booliiska Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay hambalyo. Anoo ku hadlaya degmada Gaalkacyo, sidaad noola shaqayseen ee har iyo habeen ugu taagan tihiin shaqada booliiska Waxaan idin leeyahay hambalyo.
Ugu dambaynna madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa sheegay in ciidamada biliisku ay yihiin hooyada ama unuga ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, waxauna hambalyo arrintaasi ku aadan u diray madaxda dalka iyo guud ahaan ciidamada biliiska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa weeye hooyada ciidamada qalabka sida Soomaaliya weeye, ayadoo ay ka as-aasmeen ciidan kasta oo la as-aaso Soomaaliya nuucyadiisa kala duwan wuxuu ka yimid oo salka bilowgiisu ka yimid ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idhaahdo anigoo Soomaaliya meelay joogtaba inaan iskugu hambalyeyno maalintaas qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan ugu hambalyeynayaa taliska booliiska, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo madaxdiisa iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ka mid yahay, oo ah taliyihii ciidamada, taliyaha guud ee ciidamada qalabka.
Si kastaba haatee, munaasabadan ayaa iyadu qayb ka ah munaasabadaha lagu maamuusayo maalinta asaaska ciidanka biliiska Soomaaliyeed oo ku beegan 20-ka Disembar. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.
Munaasabadani oo qayb ka ah xuska maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka dhacday taliska qaybta ilaalada wadooyinka ee loo yaqaano taraafiko. Waxaa kasoo qayb galay kusimaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Cumar Wehliye Gasgas iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Munaasabadda inta ay socotay waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey taliyayaashii kasoo qayb galay, waxaana halkaasi abaalmarino isugu jirta shahaadooyin iyo lacag lagu guddoonsiiyey xubno ka tirsan taliska ilaalada nabadgelyada wadooyinka. Cali Xirsi Bare Cali Gaab, taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Banaadir, ayaa ku dheeraaday ka hadalka waxqabadka ciidanka taraafiko ee gobolka.
Halkan waa xarunta qaybta nabadgelyada waddooyinka. Ciidanka nabadgelyaduna waa ciidanka booliska Soomaaliyeed qayb ka mida oo xirfadoodu tahay inay shuruucda gaadiidka iyo waddooyinka ka shaqeeyaan. Waxaa sharaf weyn noo ah inay nagala soo qayb galaan taliya kusimaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sarreeyayaashii madaxdii hoggaamada, saraakiil, saraakiil xigeen. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa.
Dhammaan saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa isku dirayay hambalyada xuska maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo u dabaaldegayay sanad guuradii 71aad markii la aasaasay ciidanka sanadii 1943dii 20kii Diseembar maanta oo kale. Bishaare Cabdirashiid Axmed, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, sida aada wada daawanayseen, ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa si aada loogu dabaaldegay sanad guuradiisii 71aad ee kasoo wareegatay xilligii la aas-aasay oo ku aadanayd 20kii Disembar 1943dii. Haddaba ciidanka booliska uma baahna faahfaahin sidaa usii dheeri ah. Waxa uu u baahan yahay ciidanku waa ciidankii shacabka Soomaaliyeed nabadgelyadiisa sugi lahaa, waa ciidankii u taagnaa islamarkaana u soo jeeda 24 saac inuu u adeego shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidanka booliska waxaa la shaqeeya oo isagu meesha aan ka maqnayn ciidanka, sida aada la wada socotaan, nabad sugidda Soomaaliyeed, sidoo kale ciidanka ilaalada wadooyinka ee traafikada loo yaqaano. Ciidamadu waa ay iskaashadaan, inta badanna waa ay wada shaqeeyaan. Waa tahay, iminkana waxaanu soo qaadanaynaa tababaro kale oo ciidanka booliska loogu sameeyey wadanka aanu walaalaha nahay ee Jabuuti. Sida aan ogsoonahay, ciidamo fara badan ayaa tababaro kusoo qaatay wadanka aanu walaalaha nahay ee Jabuuti. Sidoo kale ciidankaasi waxa ay ka warbixiyeen sidii ay tababarada usoo qaateen, tababaradii ay soo qaateen, waxyaabihii ay kusoo barteen, islamarkaana sida ay jecel yihiin in ay wadankooda markii ay u laabtaan in ay uga qayb qaataan. Sidoo kale tababarada ciidanka waxaa ku jira ciidamo iyagu markaasi laga soo kala aruuriyey gobolada dalka, isla markaasi loogu talagalay in ay dib loogu celiyo goboladii ay ka yimaadeen laga xoreeyey kooxihii dhagarqabayaasha ahaa ee Al-Shabaab. Bal kiliibyadaasina nala daawada, dib ayaanu isugu soo noqon doonaa.
Ciidamadan tababarku uga furmay dugsiga tababarka ee Nagaar ee ku yaala duleedka caasimadda waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti oo tiradoodu ay gaarayso 147 askari ayaa waxa ay yihiin kuwa laga keenay gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya, waxaana intooda badan waxaana loo tababarayaa in ay ka mid noqdaan ciidamada boliiska ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxay noqon doonaan kuwo si gaar ah iyagu uga qayb qaata hanaanka nabad ku soo celin gobolladii dhowaan dowladda Soomaaliya ay kala wareegtay kooxahii fashilmay ee Al-Shabaab. Tababarkani oo isagu ah mid ahmiyad gaara leh ayaa ciidamada waxaa lagu barayaa qaybaha kala duwan ee daraasaadiyada ciidamada booliiska ah ay kula socon karaan hanaanka dhaqdhaqaaq iyo ammaan ee ka jira hadba halka ay ku sugan yihiin, taasoo ay qayb ka tahay teknolojiyadda casriga ee iminka caalamku adeegsado. Waxaa sidoo kale ciidamadani ay baranayaan dhaqanka iyo weliba habka aadka u wanaagsan ee ku habboon in loola dhaqmo bulshada. Taliyaha ciidamada booliiska ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, Korneel Cabdulaahi Cabdi Faarax, ayaa waxa uu had iyo jeer kormeer ku hayaa ciidamadaasi isaga oo la socda sida wanaagsan ee tababarkaasi ay u qaadanayaan, waxaana mar uu ka warbixinayay dardaaranka had iyo jeer uu ciidamada u jeediyo uu yidhi:
Nafisku maaha spacekaad haysatid, meesha fadhigaad haysatid intuu leegyahay maaha. Nafisku waa qalbi, waa qalbiga. Annagu waxaan idhahnaa haddii qofku niyaddu ogoshahay, haddii naftu doonayso raalli ka tahay, haddii aad meel aad dhigtay aad u hayna, hada jeer waa loo helaa meel la fadhiisiyo. Marka ummadda Soomaaliya annaga qalbigeega nafis ayay ku qabtaa. Hada jeerna waa kuwa aan soo dhaweyno, waa kuwa aan jecelnahay inay na garab joogsadaan, waa garab iyo gaashaan, hiy iyo hoo intaan karaynaba karaankaya waan la garab joognaa. Marka ugu horeysa waxaan u jeedin lahaa mas'uul kastoo Soomaaliyaba wuxuu xil ka saaran yahay sidii ay u badbaadin lahaayeen dadkooga iyo dalkooga, una sugi lahaayeen, maxaan ku dhahay, wanaagooga, sidii Soomaaliya ay uga shaqayn lahaayeen, sidii Soomaaliya dib ugu joogsan lahayd cagaheega. Khaas ahaan inta badani marka aan dhalinyarta halkan joogto la sheekaysto, waxaan odhan jiray naga taamila qaata arka jacaylka. Markuu qofku dalkiisa jecel yahay, dadkiisa jecel yahay, naftiisu u huraa siduu had iyo jeer dalkiisi u qurux badnaan lahaa iyo dadkiisuna nabad ay ugu waari lahaayeen. Waxaan ka filayaa Ilaahay inuu garansiiyo kana dhigo ummaddii isjecel, isku duuban, wixii dhibaato u geysanayana ka hortagta iyagoo mida intani la kharribay ee maxaan ku dhahay iyadu dhibaatada waddana Ilaahay ka qabto.
Ma aha markii ugu horreysay ciidamo booliisa halkani lagu tababaro bixinaya qarashaadka loogu talagalay tababarkani dowladda Talyaaniga. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti. Tababarkan oo ujeedadiisu tahay sidii sare loogu qaadi lahaa xirfadda ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb qaadanayay ciidamo booliis oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 150 askari, kuwaasoo laga kala keeno gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Ciidamadan oo isugu jira saraakiil, saraakiil xigeenna iyo weliba qaybaha kale ee ka hooseeya ayaa waxa ay yihiin kuwa ku tababaranaya dugsiga tababarka Idriis Faarax Cabani oo ku yaala duleedka caasimadda waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana qodobadii goobtaasi lagu barayay ka mid ahaa ilaalinta madaxda dowladda, ka hortagista weerarada qorshaysan, baaritaanka dilalka la garan waayo iyo weliba ka dabategistooda. Waxaa sidoo kale ciidamadani goobta lagu baray habka taraafika iyo ciidamada booliiska siday uga qayb qaadan karaan, iyagoo sidoo kalena waxyaabaha la baray ay ka mid yihiin istaraatiijiyadda dhexgalka bulshada iyo weliba hanaanka horumarineed ee nabadda sidii sare loogu qaadi lahaa. Qaar ka tirsan ciidamadaasi oonu wax ka weydiinay tababarka halkan lagu siiyey ayaa waxa ay ka hadleen fikradooda. Nimca, ka waran muddadii tababarka halkan kaga socday, waxyaabaha aad ka faa'iideen iyo tababarkani sida uu idinla muuqdo?
Tababarkan waxaan ka faa'iidnay waxyaabo aad u badan oo markaan meeshaan imaanaynay iyo maanta farqi weyn ayaa noo dhexeeya. Waxaanan garanaynin tababar aan aqoonin aan baranay. Waa tababar aad iyo aad annaga noogu saabsan oo waxa aan qaban lahayno boolisnimadeena ku saabsan, shaqada booliska ku saabsan oo aad iyo aad ugu wanaagsan.
Tababarka eed iyadan fayl, tababar eed iyadan fayl oo qiimo an leh oo anfacaw lankiiba oo dal idad idiinbu walan qobado difaac fado walan qobado yalani bari eed qiimo ninka leh.
Waxyaalahaas waxaa ka mid ahaa ka hortagga mudaaharaatada, waxaa ka mid ah baaritaanka kiisaska ama dabagalka markii dembi dhaco,
Ka hortagga intaan dembigu dhicin, hadduu dhaco sida loo xiro goobta, ilaalinta madaxda, dembiilayaasha intay wax sameeyaan guryaha gala qaabka looga soo saaro. Wax aanu tabanayno ma jirto. Haddii macalimiin firfircooni annagana tababarayso, kuwa aanu is afgaranayno oo reer Jabuutiya noo heelan yihiin, cunada meelka cunada noo bisashahay oo ma garanaysaa saacad walba aan tegayno, hurdadii yacni ma garanaysaa guryihii enaf yihiin oo ay noo yaaleen, kombuyuutarka aanu wax ka baranno halkaana loo dhigay, macni yacni maxaan waxba ma taban karo. Dee waxa la nafta bini aadanku goortay dhimato bay wax tabashada ay lowdaa.
Muddadii tababarka uu ka socday dugsiga tababarka booliiska ee Nagaar ayaa ciidamadu waxay ahaayeen kuwo had iyo jeer u taagan sidii ay u qaadan lahaayeen tababar ku aadan dhinaca booliisnimada, waxaana ciidamadu muddadii halka ay ku sugnaayeen ay ammaan u soo jeediyeen taliyaha ciidamada booliiska ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba macallimiintii tababarkaasi siinaya oo isugu jiray kuwa ka socda dowladda Talyaaniga iyo weliba saraakiil ka tirsan waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti ciidamadiisa booliiska. Waxaa sidoo kale tababarkani qarashaadka ku baxaya intiisa badan bixinaya dowladda Talyaaniga. Mana aha markii ugu horreysay ee ciidamo booliiska Soomaaliya lagu tababaro dugsiga Idris Faarax Cabane, iyadoo kal hore lagu tababaray ilaa 500 tiro kor u dhaafaysa oo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Mikael Cabdirashiid Barre, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Waa tahay barnaamijkeenii ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo aanu kusoo qaadanaynay ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sanad guuradiisii 71aad ee kasoo wareegatay xilligii la aasaasay ee 20kii Disembar 1943dii. Intaas ayaanu caawo kusoo koobaynaa. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Yuusuf Garabey, sidaas iyo nabadgelyo.
Tashanno waxaan nahay Ilaahay ha naga yeelo, Ilaahay ha naga yeelo, Ilaahay ha naga yeelo.
Curad noo istaagiyo ciirsigii rumaadow, curad noo istaagiyo ciirsigii rumaadow, cayn kastaba Jabuutaay way noo caddaato caam ahaan adduunyada adunbaa colaadda iyo carqaladda dhexdeenna cadku kuu damqaayo inaan caafimaadno dib u saarno calankii kaa tahay calool furan.
Guulihii ay ka soo hoyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa noo soo baxaysa waxyaabo badan oo waxqabad nooga baahan.